Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a maalqabeennadii saxaabada, bilyaneer Alle siiyey xoolo iyo hanti, kaas oo ugu gargaari doono diintan Islaamiga. Waxaa lagu tiriyaa kii helay labada nuur, saxaabi Alle ku manaystay xishood iyo akhlaaq heer uu gaaray inay malaa'igtu ka xishooto. Kani waa Cusmaan bin Cafaan, mid ka mid a 10kii jannada loogu bishaareeyey iyagoo dhulkan jooga. Yuu ahaa Cusmaan bin Cafaan? Halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa taariikhda saxaabigan, Allah ka raali noqdee.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Magaciisu waa Cusmaan bin Cafaan binu Abicaas binu Umaya binu Cabdishamsi binu Cabdimanaaf binu Qusayi binu Kilaab Alqurayshiyi. Cusmaan bin Cafaan waxa uu dhashay sanadkii 576dii miilaadiga, waxa uuna ku dhashay magaalada Daa'if 6 sano kadib sanadkii maroodiga, laakiin waa la isku khilaafaa goobta uu ku dhashay, ma Daa'if mise Maka. Wakhtigii jaahiliga iyo Cusmaan, Allah ka raali noqdee, Quraysh dhexdeeda waxa uu ka ahaa nin leh xikmad iyo deeqsinimo, waxaana loogu yeeri jiray kuwii ugu habboonaa Quraysh. Dhanka kale, waxa uu saaxiib la ahaa iskuna dhowaayeen Abuubakar Asidiiq, Cabdiraxmaan bin Cawf, Subayr bin Cawaam, waxayna ku shiri jireen guriga Abuubakar Asidiiq iyagoo ay ka muuqato akhlaaq iyo xishood. Islaamka ka hor, Cusmaan waxa uu ahaa sayid Quraysh dhexdeeda, nin la jecel yahay, ixtiraam iyo khushuucba leh. Waxa uu ahaa mid ka mid a dadkii ugu aqoonta badnaa. Waxay ahaayeen Quraysh kuwa dhegaysta Cusmaan, ra'yigiisa qadariya, kana qaata go'aan walba ay gaarayaan. Cusmaan bin Cafaan wakhtigii jaahiliga ma ahayn mid cabay qamri, u sujuudayna sanam, waxayna shaqadiisu ahayd ganacsiga. Waxa uu caawin jiray masaakiinta. Waxa uu ahaa milyaneer Alle siiyey hanti iyo maal. Islaamnimadiisii, Cusmaan bin Cafaan waxa uu soo islaamay isagoo 34 jir ah gacanta Abuubakar Sidiiq. Wuxuu yidhi Abuubakar: "Hoogtay Cusmaanow, waxaa tahay nin toosan, aanu xaqu kaga darsamin baadilka. Sanamyadan ay caabudayaan qoomkaagu miyaanay ahayn dhagaxaan aan waxba maqlin, waxna arkin, cid ay wax yeeli karaan ama cid ay wax u tari karaanna aysan jirin?" Cusmaan waxa ugu jawaabay: "Haa Abuubakarow, Ilaah baan ku dhaartaye, waa sidaa sheegtay." Kadib Abuubakar ayaa ku yidhi: "Cusmaanow, waxaan kuu geynayaa nebiga si aad ugu hanuunto jidka Eebe." Wuxuuna Cusmaan ku yidhi: "Iigee nebiga." Markuu nebiga u tegay Cusmaan ayuu nebigu yidhi: "Waxaan ahay nebigii loo soo diray adduunkan iyo dhammaan dadka oo dhan." Cusmaanna waxa uu liqimay shahaadateynka. Halkaasna waxaa ku soo islaamay saxaabi iftiin iyo nuur u noqon doona diinteennan Islaamiga. Wuxuu yidhi nebigu: "Ummadeyda waxaa ugu naxariis badan Abuubakar Sidiiq, waxaana ugu ad adag Cumar bin Khadaab, waxaana ugu xishood badan Cusmaan bin Cafaan. Miyaanan ka xishoonin qof ay malaa'igtu ka xishooto?" Hijradii dhulka Xabasha, Cusmaan bin Cafaan wuxuu ka mid ahaa isaga iyo xaaskiisii Ruqiya bintu Muxamed, Allah ka raali noqdee, saxaabadii u hijrootay Xabasha markay dhibeen gaaladay Quraysheed, iyagoo magangelyo ka doontay boqorkii Najaashi, kaas uu nebigu ku sheegay inuu yahay boqor caadila. Markay halkaa joogeen ayay maqleen war inay islaameen dhammaan reer Quraysh, waxayna go'aansadeen inay ku soo laabtaan Maka, maadaama uu khabarkan yahay mid ay ku farxeen. Laakiin markay Maka yimaadeen ayay ogaadeen inuu khabarkan yahay mid ku sheegan been. Cusmaan bin Cafaan waxa uu iska joogay Maka ilaa uu hijroodo Madiina, waana saxaabigii hijrooday labada jeer. Markay saxaabadu soo gaareen Madiina, waxay dareemeen oon iyo biyo la'aan. Wakhtiga ay Madiine ahayd kulayl, waxaana jiray ceel uu lahaa nin Yuhuudiya, ilaa ceelkii iibsaday Cusmaan bin Cafaan, uuna u iibiyey dhammaan muslimiintii Madiina. Halkaasna uu nebigu yidhi: "Haddii uu Cusmaan halkaa ku joojiyo camal wanaagsan uu sameeyo, waxa uu jannada ku gelayaa camalkaa uu maanta sameeyey." Cusmaan bin Cafaan wuxuu ka mid ahaa saxaabadii maalkooda ku bixiyey jidka Rabbi, isagoo dhammaan kharashaadkiisii ku diyaariyey ciidanka iyo shuhadadii u dhimanaysay jidka Rabbi. Kanina waa mid ka mid a 10kii jannada loogu bishaareeyey iyagoo dhulkan jooga. Cusmaan bin Cafaan waxa uu ka qayb qaatay dhammaan dagaaladii uu rasuulku qaaday marka laga reebo dagaalkii Beder, sababtoo ah waxa uu la joogay xaaskiisii Ruqiya oo ahayd mid xanuunsanaysay. Xukunkii Islaamka iyo Cusmaan. Cusmaan bin Cafaan waxa uu xukunka Islaamka qabtay sanadkii 23aad ee Hijriyada, markii uu dhintay Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqdee. Cusmaan bin Cafaan waxa uu raacay siyaasad ku dhisan Alle kacabsi, adeecid. Waxa uu raacay kitaabka Alleh iyo sunnadii nebigeena Naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxa uuna ku dhaqmay dhammaan go'aanadii khulafadii isaga ka horeysay iyo sharcigoodii. Waxa uuna sameeyey Cusmaan golaha shuurada, oo ahaa gole ka kooban koox saxaabada ka mid ah, kana caawiyey maamulidda dowladnimada, waxayna kala ahaayeen Cali bin Abi Daalib, Cabduraxmaan bin Cawf, Cabdullah bin Cumar, Dalxa bin Cubaydillaah iyo Subayr bin Cawaam. Dhammaantoodna Allah ka raali noqde. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa Cusmaan bin Cafaan qabtay intuu xukunka islaamka hayay waa ururintii Qur-aanka Kariimka, isagoo ku soo koobay hal musxaf. Furashooyinkii Cusmaan. Cusmaan, Allah ka raali noqde, waxa uu furtay dhulal badan, gaarsiiyeyna diinta, isagoo ballaariyey dowladdii islaamka. Waxaana ka mid ah dhulalka uu furtay Masar, Armeniya, Qubrus, Tunisiya iyo Khuraasaan. Cusmaan bin Cafaan waa saxaabigii ugu horeeyey ee sameeya ciidan badeedkii ugu horeeyey islaamku yeesho. Cusmaan bin Cafaan, Allah ka raali noqdo, waxa uu shahiiday 18-kii Dulxija 35-tii Hijriyada, isagoo ku sugan gurigiisa akhrinayana kitaabka Alle. Allah kaa raali noqdo, Ibnu Cafaanow.